Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalbiyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii bakaraali noqdana waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca micindhiraha iyo sida loo daaweyn karo. Waxaana mar walba halkan diyaar idinkuga ah oo barnaamijka nagala qayb qaata dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey, wuxuu ka howlgeliyay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Intaan ugu gudagelin barnaamijka, doctor, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed aan ku wacyigelinayno annagoo wadajir ah. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahi, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, adduunka meel kasta ay ka joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa inaan ayagana qaas u salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana waxaan kaaga mahad celinaynaa mar walba diyaarka aad u tahay inaad tala caafimaad aad ka siiso dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, adigoo waqtiga qaaliga usoo hura mar walba. Waagaag daawadayaal, intaana barnaamijka u gudagelin iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ay ka raali noqdo intaan hawada ku jirno waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca micindhirada, waxaana nagala qeybgelaya dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Haddii aad jeceshahay inaad dhakhtarka la soo xiriirtid, waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Aan u gudagalno barnaamijka. Doctore, cudurrada ku dhaca, cudurro noocee ayaa ku dhici kara micindhiraha?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa brograamkan annagoo wadajir ah inaan si toosa u qabsanno. Marka xigta, markaan dib ugu soo noqdo su-aashaadii, mindhiciraha horta muxuu yahay? Qof kastaaba wuxuu ku leeyahay calooshaa leega hayaa, mindhicir baa leega hayaa, mindhiciraha i xanuunaya. Mindhicirahay maxay ahayd? Waxaa jira caloosha sideedaba, wiigii hore waataan ka hadlaynay, maaragtay, tuubada xagga kore. Caloosha waxay ka dhisan tahay inta kore iyo inta hoose.
Inta kore waxa weeyaan cuntada meesha marta, calool weyn iyo gobol yaroo la yidhaahdo duodenum oo ku xiriirta oo la socota. Markii kuwaas laga baxo, waxaa imaanaya mindhiciraha. Xagga hoose ayay shaqa ku leeyihiin. Mindhiciraha horta shaqadoodii maxay tahay? Shaqadoodii, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, markii cuntada caloosha ay ku dhacdo ee warshadda ma aragtay ee ku dhacda oo la dhaqo oo la nadiifiyo oo la kala meyro oo la kala soo wixii wasaq ah hoos baa loo dejinaya. Hoos markii loo dejiyo, wixii fitamiine ah haddana lagu meerayaa ma aragtay mindhiciraha. Hoosay u sii degaysaa mindhicirta. Inta ugu hoose markay tagto, wixii biyo ah laga soo celinayaa, iyadoo adag ayaa la sii socodsiinayaa in xagga dambe ay ka baxdo wasaq, wixii wasaq ah. Marka horta mindhicirta shaqadeeda waa muhiim. Waxaana jira, Cabdulaahi, cudurro badan oo ku dhici kara mindhicirtaas. Kuwa ugu daran horta, dhibta ugu badan oo weliba dadka annaga aan ka dhalanay Soomaaliya ay ugu badan yihiin, waxaa u badan in ay qabaan maaragtay constipation wax la yidhaahdo ama calool adkaan. Calooshii baa adag. Marka mar kastaaba wuxuu ku leeyahay calooshii baa adag, waxaan sameeyey ma garanaya, caanageel baan cabay, waxbaan cabay, iga imaan maayaan, waxba iga imaan maayaan. Calool adeegana cudurro badan oo dhibaato badan bay keentaa. Dhibaatada keenta waxaa ka mid ah in meeshii ay galaan wax la yidhahdo polyp. Polyp waxa weeyaan buro yaroo laadlaada inuu galo. Markii ay kugu daran tahayna waxa waaye kansar ayaa gelaya. Maxaa dhacay dhaha? Haddii saxaradii meesha ay fadhiisato, calooshii meesha ay ku fadhiisatay bay gubaysaa, meeshii baa kansar isku bedelaya oo kansar baa imaan kara. Marka saxaradda hadday adag tahay, nin walbo Soomaali ah oo meel kasta uu joogo waxaan leeyahay ku dadaal saxaradaas inay socoto maalin kasta. Haddaadan helin, labadii maalmoodba mar inaad hesho. 3 maalmood haddaadan helin saxarad aadan helin, haddii cudurkumaba laabnaba, cudur oo dhan baa kugu jira, iska jir. Sidee baa looga hortegi karaa? Ka hortag waxaa loo samayn karaa, Cabdulaahiyow, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan taladaas aan u sheego. Subaxii salaadii markaad soo kacdo, hal galaas biya ah ama laba galaas biya aad qorqorinaysaa, aad cabaysaa. Maalinkaas waan kaa hubaa inay saxaradaada 100% soconayso. Aroortii markaad soo kacdo, adigoon afkaaga wax saarin, salaada marka aad dukato kadib, hal galaas biyo ama laba galaas biyo aad cabaysaa. Maalin walba saxaradaadu waa 100%, adoon isdhibin, adoon dawo qaadanin, adoo waxaad maaragta aan lagugu daldalin waxyaalaha meelaha lagu gado ee lagu shubma. Wax wanaagsan ma aha. Horta cudurka waxa keena ugu badan waa markii aad qabto constipationka ama calool adkeenta. Marka xigta waxaa jira, Cabdulaahiyow, ee cudurro ku dhici kara mindhiciraha. Weliba mindhicirta tan ugu hooseysa cudurra ku dhici karaa jira. Cuduradaas oo ay leeyihiin wax lagu garto. Takhtarka markay u yimaadaan, ummadda ay u yimaadaan, way u sheegayaan saa iyo saa iyo saasaan dareemayaa. Marka haddii dhakhtarka aqoontiisa uu leeyahay, wuu og yahay cudurkaasaa ku haya, kaa iyo kaa iyo kaasaan kaa baarayaa, dawadiisaa la siinayaa, sheekada meesha ku dhammaanaysa. Ama waxaa dhici karta dawada inaad mar kasta wado. Cudurra waxaa jira oo loo baahan yahay dawada mar kasta in la qaato, aan la deyn karin. Haddii aad deysan ay soo noqonayo cudurka. Annaga markii hore weligigay Soomaaliya inuu ku dhici karo ma u malaynayn, laakiin hadda aan arkay Soomaali badan oo cudurkaas qaba. Cudurkaas waxaa la yidhaahdaa waxa keena Yurub ayuu u badan yahay. Runtii dhulka Soomaaliya aad buu ugu yaraa, laakiin hadda wuu yimid. Meeshaas inuu ka soo degay uu kaga yimid iyo wixii keenayba kolleyba Soomaaliya hadda aan ku arkay Nairobi ayaan hadda ku arkay marar badan. Waaba yaabayba cudurkaas, waxaan ku garan jiray maaragtay dadkan caddaanka ah. Marka waxaa jira xataa da' oo go-an oo uu cudurkaas yimaado. Weliba mindhiciraha infectionada laba cuduraa jira oo infectionna, weliba da'da marka uu yahay qofka 20, 25, 26 meelahaas ayuu imaanayaa.
Cudurkaas marka magaciisa?
Waxaa la yidhahdaa Crohn, morbus Crohn, Crohn disease aa la yidhahdaa. Crohn diseaseka waxa waaye waxaa symptomkiisa uu yahay, Cabdulaahiyow, shuban aan dhammaanayn oo biyo ah iska soconaya, firir firir firir, daacuun miyaa ku dhacay baa la leeyahay qofkan.
Daacuunka markuu qofka ku dhaco, cholera waxa la yidhaahdo, ayaa wuxuu yahay shuban aan dhammaanayn, wuu ku dilayaa. Maxaa dhacay dhee? Daacuunka dawo ma leh. Daacuunka la sheegayo waxaad u baahan tahay halkaas iyo halkaas inta lagaaga suro falebo, 5 maalmood, 10 maalmood falebo inay kugu socoto. Yaa tabar ku hayo marka? Waa habeen iyo maalin aan la joojinayn, iska soconayso. Biyihii baa jirkaaga ka dhammaanaya, waa in biyihii la siiyaa. Saa daraaddeed waxaa la badbaadin karaa ummad go-an, laakiin dadka say u badan yihiin way ku dhimanayaan. Maxaa shubankaas markuu socdo dhacaankii baa dhammaanaya, wadnihii baa istaagaya. Marka qof samayn kara ma aragta inta kartoono guri dhan inta lagu soo dhigo lagugu xiro ayay noqonaysaa. Halkii qofba intaasoo kartoon buu u baahan yahay. Marka cid siin karta oo bini aadam ah ma jiro. Saa daraaddeed koleraha waa laga cararaa oo daacuunka si aad baa loogu baqdaa. Hadduu yimaado dad badan buu laynayaa oo eber ka dhigaya. Marka cudurkan maaragtay ee la yidhaahdo Crohn disease waxa weeyaan shubag badan buu leeyahay. 20 ilaa 25 markaad jirto ayuu kusoo ataagaya. Waxaan ku aqaanaa Yurub, saan kuu sheegay. Yurubna waxaa la yidhahdaa wuxuu ka yimaadaa maskixiyan baa la yidhahdaa. Guriga stress guriga markuu yar yahay ee ku dhacda ayuu ka imaanaya. Kaas waa hal qodob. Qodob labaad waxaa jira isagana mindhicirta oo cudur gala la yidhaahdo colitis. Colitis la yidhahdaa, waxaa ulcer, colitis ulcer la yidhahdaa. Ulcerka hadda qof kastoo Soomaaliya dad badan ay yaqaano waa nabar furan, wuu furmayaa, dhiig buu soo daadinayaa, dhiig iyo axal buu keenayaa. Marka calooshii waa la qabsanayaa. Markii la qabsado musqushuu tagaya, bababababa, dhuuso aan dhammaanayn iyo dhiig iswata ayaa ka baxaya. Colitis ulcer baa la yidhaahdaa. Asagana waa cudur aan fiicnayn, laftigiisa wuxuu u baahan yahay muddo badan daawo in la qaato labadaas cudur mar kasto. Haddii kansar hadduu yimaadana de meeshii waa la qalayaa oo baashi dhan baa la jarayaa, halkaasaad ka saxaroonaysaa oo dhinacaasa haddii aad nasiib leedahay oo goor hore la arko. Haddii laakiin uu kugu tago, xalkaaga waa beriga dhexe, saaqitaankiisa fudud. Cudurkaas oo ku dhaca kolonka ama mindhicirta ku dhaca aad iyo aad buu u dhibaato badan yahay. Marka horta intaasoo cudur ayaa ku dhici karaa. Marka waxaan kuu soo celinayaa cudurro oo gaagaaban oo yaryar oo maaragtay oo Soomaalidana uu badan yahay, weliba haddaad dibadda degan tahay oo dhulkii aad tagto ama Afrika aad timaado uu yimaado, shuban iyo mantag. Kaas waxa weeye gasta waa enteritis la yidhaahdaa. Enteritiskaas problem weyn ma laha, muddo gaaban 2-3 maalmood hadii lagu daaweeyo, laba saddex qarsho lagugu shubo, meeshay ku dhammaanaya. Cudurkaas laftiisa waxaa jira mid la yidhaahdo hepatitis A, waa cudurka cagaarshowga ay u yaqaaniin Soomaalida. Cagaarshowgaas oo markii eega weliba la yidhaahdo waxa wuxuu kugu dhacayaa laba biyoodka, laba biyoodkaas oo kuwa shubanka keenaya oo adiga aad cagaaran karto. Markaa cagaaranta halkaas halkaas laga gubi jiray, marka 7 beri ka bacdina uu ka bixi jiray. Waa isagaa iska bixi lahaa ama asagoon lagu gubin uu iska tegi lahaa, laakiin gubitaanka de waxay ka dhigtaan waa la caadaystay oo waa la arkay. Laakiin waxaa jira cudurada ee beerka ku dhaco oo khatar ah, kaasu si gooni baan uga hadli doonaa. Laakiin mindhicirahaas intaasoo cudur ayaa geli kara.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dad saxaradu ay aada ugu dhegto oo ay ku adag tahay in waqtiyada badan ay qaadato maalin ama 2 maalin aysan saxaradii aysan arkin. Dhibaatada ugu weyn ee qofkaasi haysato waa halkee ka haysataa?
Waxaa jira, Cabdulaahiyow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan, su'aal aad iyo aad u fiican. Waxaa jira wax la yidhahdo peristaltic. Peristaltic haddee qof bini aadam oo fahmi karaa male, laakiin dhakhaatiirta way fahmi karaan. Calooshii waxay u shaqaynaysaa sidii maskii oo kale, saasay u shaqaynaysaa oo way soo riixaysaa, kor bay ka soo qaadaysaa, marba waa la durjinayaa, marba waa la durjinayaa, sidii maskii oo kale ay u dhaqaaqaysaa ilaa oo banaanka lasoo dhigo. Markii dambena halkaas markay soo buuxsamaan saxra ay haysa, musqushii baa tegaysaa, waad furaysaa, tub tub, calooshii baa soo marka walba soo jiidaysa oo soo riixaysa. Marka riixitaankii iyo socodkii baa yaraanaya. Markuu yaraado waa marka saxarada ay fadhiisanayso, ayna socon karin. Marka maxay sameeyaan Soomaalida? Caanab geela la daldalayaa. Markii la cabo bahasha calooshii baa dhaqaaqaysa, qururururub, musqushuu tegaya, hababa hababa.
Qof kasta maaha, laakiin say u badan yihiin way ku shubmaan, way ku saxroodaan, laakiin mar walba lama wadi karo. Haddii calooshiibaa waxay baranaysaa mar walbaba inaad siisa inay qasabtahay, hadhowdii caloosh maba shaqaynaysaba, iyadoo caanahaas la siin shaqayn mayso. Dad kaloo waxaa jira saxarada ay u dhegan, maaragtay, daawo ee Jarmanka laga soo saaro Dulcolax la yiraahdo, way qaadanayaan, shubankaasaa imaanaya, iix aax iix dhab inta la siiyo maanta oo dhan.
Daawadaas ma kaniiniga tan la cunaa?
Kaniin la cuno iyo suboostaa jira, wax wanaagsan ma aha. Adduunka dhan maaragtay dadka aqoonta u leh caloosha yaqaan waa laga deeriyey, laakiin meeshan Africa hadda waa yaabay, nin walba waa iska haystaa oo waa la qaataa, waa isqaras bixinayaa lagu leeyahay. Qarasta maxay ahayd? War qaras ma jirto, wax la yidhaahdo qaras maba jirtaba. Laakiin waxaa jira ama calooshaa laga hayaa ama mandhiciraha laga hayaa, haddii lagu daweeya waa dhammaatay. Laakiin waa isqaras bixinayaa oo dawaan daldalayaa oo sharoob baan cabayaa oo balaayaan, taasu waa laga fiican yahay. Waxaa jira hal sharoobo oo la ogol yahay ee fiican la yidhaahdo lactulose. Sharoobadaas aad bay u fiican tahay, wax ku yeeli mayso, faa'iiday keenaysaa. Laakiin sharoobadaas markaad qaadato, furka aad hal mar cabto, 2 koob shaah rinji oo bigees ah oo diiran ayaad ka daba qorqoranaysaa, saxarada tartiib iyo si nidaam bay kaaga bixaysaa oo raaxo badan. Maaha wax inta mataqaanaa dhaab inta lagu siiyo a u a a aad dhehayso oo shubankana afarta gees ka soconaya, taasu maaha.
Aad iyo aad mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday, doctore. Waana rajaynayaa in dad badan oo daawanaya telefishinka ay si wanaagsan uga haqabtireen qaabkii wanaagsan aad noogu sharaxday. Waa hagaag daawadayaal, qaybihi dhexe barnaamijka caafimaadka haya daawanaysan. Barnaamijkuna toddobaad walba caawo kale xilligan wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka International Health Center ayuu barnaamijka idinkaaga imaanaya. Waxaana toddobaad walba caawo kale xilligan barnaamijka diyaar idinkugu ah dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba haddii aad jeceshahay inaad dhakhtarka la soo xiriirtid, waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Iminkan waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale xilligan ayuu barnaamijku idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaarana barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaana toddobaad walba caawo kale xilligan inagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida iyo degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Qaybtii hore barnaamijka hadday ku dhaafto oo iminka aad nagu soo birtay, waxaan uga hadlaynaa miciinrada cudurrada ku dhaca iyo sida loo daaweyn karo. Waxaana inagala qaybgelaya oo aan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Aan dib ugu soo laabano barnaamijka. Iminkana waxaan jeclahay inaan dhakhtarku uuna tuso tubada lagu baaro caloosha, micindhiraha.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed tusno Waxaa la yidhahdo colonoscopiga ama mindhicirta lagu baaro, tuubada mindhicirta lagu baaro. Meeshaan hadda, Cabdulaahiyow, markaan ku tuso, waa meeshii saxarada ka bixaysay. Intaas ma aragtay? Caloosha horta waa intaas. Markaad aragto hadda waxaan samaynaynaa, tubadii baan soo gelinaynaa, tubadii baa soo gelaysa, waad arkaysaa halkaas markay soo marayso xaggan ayaa la keenayaa, intaasaa la gudbinayaa ilaa meeshaasaa la tegayaa. Marka la tago waxaa la ogaanayaa in wax dhiba ay jiraan iyo in kale. Marka aan mataqaanaa aan aragno, haddii aan aragno waxaan mar hore aan sheegayay polypka waxaa la yidhaahdo, markiiba meeshaan ka tuuraynaa. Hadda mindhicirtii oo la arki karo baan halkaas ujeednaa. Marka mindhicirta aad arkayso, waxaa jira marmar polypkaas aan sheegay ama buro oo meesha ku jirto, waxaa lagu soo saarayaa bahasha lafteedii. Hadda waxaa meesha inta waa taas, bahashi meeshaasay maraysaa, way weyneynaysaa meeshii oo dhan. Markay weyneyso calooshii dhan baa la arki karaa oo meel kastaba waa la arki karaa hadday wax dhibaato ay jiraan iyo hadday wax ayna jirin. Hadday buro jirto, dhacan baa laga soo qaadayaa, biopsy baa la yidhaahdaa. Hadda waxaas oo kale ayaa meesha ku jira, waa laga marka waa polypka aan sheegayay, waxaas waa polyp. Hadda intaas inta la qabsado oo la soo gubaya, dibadda loo soo dhigayaa, iyadana waa la soo bixinayaa bahashaas. Hadda waxaad arkaysaa sida loo bixiyo ayaad hadda arkaysaa. Tuubadii baa meesha imaanaysa, markay timaado bahashaas way jaraysaa. Polyp baa la yidhahdaa, polyp waa taas. Tuubadii way timid, bahalkaasaa la keenayaa, intaasuu hoosta kasoo gelinayaa. Markuu hoosta kasoo geliyo, halkaasuu qabsanayaa, wuu ku xirayaa, wuu soo jaranayaa. Marka waa gubayaa. Marka saas uu geliyo, kaas waa gubay, wuu xiri meesha, tuubadaasuu la wareegaya oo hore u qaadanaya. Marka banaankuu geynayaa, bahalkaas waa la baarayaa, waa bahal la yidhahdo polyp baa la yidhahdaa. Polypkaas waa wax la baaro oo la fiiriyo oo laga ogaado inuu kansar yahay iyo in kale. Cabdulaahi, saad arkayso, polypkaas ee meesha laga qaaday waxa uu noqon karaa kansar buu isku bedeli karaa. Marka saa daraaddeed waa la fiirinayaa. Waxaa jira pre cancer wax la yidhaahdo, inta kansarka aan la gaarin iyo markuu kansar noqdo, laba nooc buu kala yahay. Marka waxaa la fiirinayaa inuu kansar qofkan kusoo socdo iyo in kale. Haddii uu kusoo socdona waa laga hortegayaa, si fiican baa loogu dhammaynayaa inuuna mar dambe usoo naqanin. Marka waxaas polyp baa la yidhahdaa. Caloosha waa tan, waa tan ee aan kuu sheegay, laakiin waxaa jira colitis ulcer wax la yidhaahdo, morbus Crohn wax la yidhaahdo. Waxay ku kala gedisan yihiin, morbus Crohnka waa shuban badan oo biyo ah, waxa colitis ulcerna wuxuu leeyahay dhiig iyo axal buu leeyahay badan. Marka kuwaas laftigood yihiin daawo adag in la siiyo. Horta hore la fiiriyo manabrahaas ma jiraan, hadday jiraan, oo dhiiggaas ma jiraan hadduu jiro, axashaas ma jirta hadday jirto. Markaas kadib daawo u qalanta oo markiiba ka joojisa. Wiig adiga 10 beri ka bacdi wax dhiiga waa joogsanayaa, shubankii wuu istaagayaa. Ninkan Crohn diseasekan laftigiisa asagana waa saas oo kale, waa laga celin karaa, wax dhibaato ma jiraan. Maanta adduun casri baa la joogaa oo dawo nooc kastaa la heli karaa. Midda keliya oo dawadeeda weli ay culays tahay waa kansarada qaarkood. Qaarkood waa loo helay daawo, qaarkood looma helin. Hadda sidii colon cancer markii uu ku dhaco, mindhicirta kansar hadduu ku dhaco uu kugu saaqo, ma laha wax dawo, ma laha. Chemotherapy ha lagu siiyo ama yaan lagu siinin, ma laha daawo, wuu ku dilayaa ugu dambeyntii. Mataqaanaa waqtigaagii haddii Ilaahay waqtigaaga hadduu keena dhimanaysaa, laakiin cudurkaas sida loo yaqaano oo cilmiga uu sheegayo waa dilaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira cudur la yidhaaho dysentery. Cudurkaasi muxuu yahay?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah oo Soomaalidana ay taqaan. Dysentery waxa la yidhaahdo waa qabsiin caloosha lagaa qabsanaya, musqusha u ordaysaa, saxarad shuban maaha. Waxaa imaanaya ma saxaro jilcan, saxaro jilcanaa soconaysa. Ma waa infection oo la yidhahdo chlamydian infection ama la yidhaahdo Haemophilus influenza infection ama la yidhaahdo pseudomonas infection ayaa meeshaas gelaya. Hadduu galo oo wuxuu keenayaa in mataqaana calooshii marwalba lagu majiiro oo majiir ku qabsada, musqushaa tegaysaa, markasta wuu ordaysaa. Marka wax ku hayna mataqaana cuntadiina way kula dhamaysaa, waa daldalaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dawo. Haddii dawadaas aad hesho, waxaas uu kaa joogsanaya. Haddii kale waxay kusii gaarsiinaysaa, hadduu daaho dhibaatooyin kale keenaysa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale doctor, waxaa jira in micindhirka uu jarjarmo. Cudur noocee ayaa keeni kara in micindhirka uu jarjarmo?
Horta haddii mindhicir jarmaya oo haddii aad maqasho, waa Ulcerka aniga hadda aan kuu sheegayay ulcer, ulcerkaas oo keeni kara waxyaalo badan. Waxaa kaloo jira cudur kaloo, ma aragtay, mindhicirtaas gala la yidhahda fungus. Funguska laftigiisa wuxuu keeni karaa ulcer buu keeni karaa oo badan. Ulcerkaas hadda oo mar walba lagu qaldi karo inuu yahay kii aan sheegaya colitis ulcer lagu qaldi karo ma aha, laakiin waxaa keeni kara funguska. Marka waxaa loo baahan yahay 3 week in laga ciribtiro. Waxaa loo baahan yahay macaanka iyo sokorta iyo wixii lamid ah, malabka iyo la joojiyo. Markaas kadib calooshaada oo nadiifay noqonaysaa, nabrahana markiiba way xirxirmaya.
Doctor, sidoo kale qaybtii aan ku laabano oo tubadii mindhicirka lagu baarayay, caruurtoo kale ma lagu baari karaa tubadaasi?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Caruurta haddee waxay ku xiran tahay intay la eg yihiin, siday u badan yihiinna caruurta colitiskaas oo mataqaanaa oo shubanka iyo keenaya wuu ku yar yahay, markee 18 sano iyo wixii ka bacdi ah ayuu yimaadaa. Laakiin caruurta haddii ay dhacdo waxyaala noocaas ah, waa jiraan tubooyin la geliyo lagu baaro, way jiraan.
Doctor, toddobaadkii hore waxaan uga hadalnay tubada afka la geliyo, toddobaadkanne tubada lagu baaro mindhicirraha aan uga hadalnay. Dad baa laga yaabaa inay isku khaldaan labadaasi, marka maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, weliba Soomaalida muhiim u tahay. Tuubada kor afka hore la gelinayo waxaa lagu fiirinayaa cuntada meesha marta, calool weyn, caloosha weyn iyo waxa la yidhahdaa duodenum oo gobol kaloo ay caloosha ka laadlaada. Intaasaa lagu fiirinayaa. Maxaa laga fiirinayaa? Marka ugu horeyso inuu jiro gastritis, marka labaad inuu jiro ulcer, marka saddexaad inuu jiro cancer. Saddexdaas ayaa lagu fiirinayaa. Saddexdaas kuwa mid ka mid ah hadduu jiro, dhacaan baa laga soo qaadayaa, waa la baarayaa, waa la fiirinayaa, waa la ogaanayaa hadduu cudur xun meesha ku jiro iyo hadduuna ku jirin. Meesha lagu ogaan karaa waana la daweyn karaa, Ilaahay baa dawa leh. Laakiin waxaa jira hadday marka qaarkood ay kugu tagto cudurkaas oo kansarka ah inaan dawo lahayn. Sidaan sheegay, waa midka keliya oo dawadiisa ay dhib badan tahay markii kansarka uu dilaaco, uu saaqo, markaas ugu dhib badan yahay. Laakiin inta kale markuu cusub yahay, saas daraaddeesaa loo yidhaahdaa war Soomaaliyay maaha keliya, ummadda dhan adduunka waa laga wacyigeliyaayo. Cadaanka dhan waxaa la yidhaahdaa 2dii sano, 3dii sano tuubadaas isgeli, isfiiri, isbaar, ka hortag weeyaan. Ka hortag maaha markuu cudurku ku yimaade waa laga hortagaya inana waxaas ku imaan. Laakiin annaga haddii waxaas ma naqaan, waa maray ku dhammaato, jajabtay oo burburtay baa lagu keenayaa, dhakhtar lagu keenayaa. Markaasna waa meel laga socon karo iyo meel loo socon karaa male, waa dhib. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaanba ku dadaala caafimaadka ee fiiriya, ma aragta, haddii caloosha iyo dhibaato iyo waxyaala lamid aad qabto ama waxyaala daal badan iyo inaad cuntadii, ma aragti, saxarada aan kaa imaanayn iyo waxyaalahaas haddaad aragto, dhakhtar u tag aqoontiisa leh. Ilaahay dawa ha usoo dejiyo, inaad dawo ay helaan ayaan jeclahay.
Aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad usoo jeedi lahayd dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideese uga hortegi karaan cuduradan dhibaatada badan ee ku dhici kara mindhicirraha?
Cabdullaahi, su-aashan aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa adiga laf ahaantaada, Cabdullaahi, inaan ku mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeediiba inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo, annagoo wadajir ah inaad waqti noo soo qaadataan, annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa laakiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaan u sheego, haddii caloosha problem ah ka qabto, iska fiiri. 40-ka haddii aad dhaafto, ha ka jixinjixin oo isbaar oo isfiiri mar walba, ka hortag in la sameeyo ayay ku wanaagsan tahay haddii la karo oo aad tabar u hayso. Marka haddii kale hadhowdii adiga kasii imaag baad tabar u heli doontaa, aad u tegi doontaa dhakhtar, laakiin waa maray mar dhammaatay. Marka taas horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, ama madaxa ha ku xanuuno ama wadnaha ha ku xanuuno ama sambabka ha laga hayo ama caloosha ha laga hayo ama beerka ha laga hayo ama keliyaha ama ha laga hayo mindhicirta ama lafaha ha laga hayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cudur la yaraysan karaa ma jiro. Cudur kastaaba caafimaadka wax la siisan kara male, cudur la yaraysan karana ma laha. Cabdulaahiyo, waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeed ma jecla inay isbaaraan, waxay jecel yihiin dawo inay daldalaan, dawo in bac loo buuxiyo aan baaritaan badan la gelin. Saa daraaddeed ayaan loo helayn caafimaad. Caafimaad Ilaah baa haya.
Markuu Ilaahay kuu soo dejiyo unbaad helaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laisbaaro. Baaritaanka haddii lagu geliyo wax walba waa la ogaanayaa, ma halkii lagaa hayo cudurka, sida lagu hayo, sida loogu hortegi lahaa, sida loogu dagaalami lahaa, sida loo daweyn lahaa. Markaas dawaad helaysaa 10 maalmood, 14 maalmood, nin weligiisa wax ku dhacay oo kale ma ihid, waad shaqaysanaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caafimaadka ha lagu dadaalo.
Waan kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga adiguna mar walba aad siiso dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga yimaadaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda si aad usoo gaartaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay micindhiraha, cudurrada ku dhaca iyo sidoo kale dhakhtarku uuna tusay tubada lagu ogaado cudurrada ku dhaca micindhiraha, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Dhakhtarkana waanu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo mar walba uu ku bixiyo barnaamijkan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar, Kowsar Cawaale iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idin la socodsiinayay. Dhanka talasiintuna wuxuu ahaa dhaktarka caanka Dhaktar Cali Mucaaweys. Dib intaan u kulmi doona barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.